Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa qar iska tuurnimo midii ugu xumayd, iyada oo nabadoon Xalane oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed goor dhoweed lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Nabadoonka muddooyinkii ugu dambeeyey si cad ayuu u dhaliili jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isaga oo loo xagliyey dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga oo safar ah ayay ilawareedyo xilkasa noo sheegeen in la xiray. Tani waxaa lagu tilaabay ama lagu tilmaamay tallaabo markaasi qar iska tuurnimo ah oo ay qaadayaan laamaha ammaanka, raallina uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay cabsida Farmaajo uu ka qabo Xasan Sheekh waxay gaarsiisay heer duubabkii dhaqanka uu ixtiraami waayo, xabsigana ku guro, iyada oo cadaadis ay wajahayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo laba habeen ka hor salaan iyo booqasho ugu tagay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo laftirkiisa abaabulkii ugu cuslaa ee siyaasadeed ayuu wadaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud Stadium Muqdisho oo lagu xusayo 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayuu ballanqaad weyn ka sheegay. Wuxuu sheegay in iskuullada heli doonaan koronto lacag la'aana, internet lacag la'aana iyo biyo bilaasha. Dowladdiisuna ay qaadatay wax ka badan 6000 oo macalin, laakiin waxaa lagu eedeynayaa macalimiin hore u shaqaynayay in la xaaqay oo kuwo cusub dowladdu ay keentay. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud ballanqaadkiisaasi, xarigga nabadoonnada, galaangalka siyaasadeed uu ka wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho, wararkaas dhan eegayna. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaaladaasi, lagu xiray nabadoon Xalane oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Nabadoonka waxaa goordhow lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Nabadoonkan Xalane waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad u dhaliilayay madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasadiisa, habdhaqankiisa, dowladda, wasiiradiisa iyo xukuumadda oo dhan. Waxaana uu ku tilmaamayay in ay markaasi dowladdu ku fashilantay wax ka qabashada howlihii loo igmaday, ballanqaadyadii Xasan Sheekhna dhammaantood ay noqdeen kuwa beena. Nabadoon Xalane taasi waxay dhexal siisay in garoonka Muqdisho lagu xiro, laakiin waxaa socda waawaanta lagu sii daynayo, maadaama uu yahay oday dhaqan oo beel dhan oo Soomaaliyeed uu matalayo. Xarigiisana waxaa muuqanaysa in dadku aysan raalli ka wada ahayn. Waan eegi doonaa haddii lasoo daayo iyo haddii uu maalmo sii xiraado intaba, laakiin odagan ama nabadoonkan iyo odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho. Waxay tageen hoyga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay halkaas kula kulmeen ragga u ololeynaya Farmaajo, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Alankey iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Mire iyo rag kale oo ololaha Farmaajo ka shaqeynaya. Waxaa lagu haystaa marka, maadaama odayaasha dhaqan ay hore u sheegeen, waxay yidhaahdeen dowladna dhaqda tii Farmaajo kadib maana arag. Odayaashii dhaqanka waa laga dulbooday, waxyaabihii aan soo yabyabnay ee dowladnimada ahaana waa lagu sii ciyaarayaa. Taas ayay dowladdu ka carootaa laleeyahay. Ninkan odaga ahna xabsiga ayaa la dhigay, sida ilawareedyo xilkasa ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, xarigan waxa uu daba socdaa xarig muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen bahda warbaahinta, siyaasiyiinta iyo dadka dowladda u shaqeeya oo lagu khasbay inay ku biiraan xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud, oo uu ugu dambeeyey nin lagu magacaabo Kamil oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda oo lagu khasbay inuu ku biiro xisbiga Xasan Sheekh, laakiin iska diiday, kadibna xuquuqdiisii shaqaalanimo la duudsiiyey oo mushaarkii iyo gunadiiba laga goostay, xabsina loogu daray. Xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran oo ay hogaamiyaan Farmaajo Shariif ayaa aad u dhaliilay, way cambaareeyeen falkaas, waxayna deg deg ugu baaqeen in markaasi xorriyaddiisa la siiyo. Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud weli dhaliilo ayaa dul huganaya iyo eedeymo culus. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wadaa ololihiisii siyaasadeed, shidanaaba shidan, buuqa magaalada ka jira. Isaga waxaa leeyahay gurigiisu waa zaxmad, wufuudda xisaab ma leh, gudaha iyo dibadda isaga imaanaya. Odayaasha dhaqanka maruu qaabilayaa, ganacsatada uu qaabilayaa, dhalinyarada uu qaabilayaa, saraakiisha ciidanka xoogga uu qaabilaya oo taliya odawaa ugu sarreeya, wasiiradiyaaba tegayaba, Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Cali Balcad, sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Cali Fiq, wasiir gaashaandhigga, iyo rag kale oo wasiiro ah ayaaba guriga Farmaajo sidaa uga qulqulaya. Wax u eg afgembi ayuu ku wadaa dowladda baa laleeyahay. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna arrinkaabay aad u diidan tahayoo qofkii la kulmo ama dadka inta badan isaga inay u dhow yihiin la fahamsan yahay, waxaaba la isugu darayaa xabsi, jirdil, handadaad iyo culaysyo siyaasadeed oo aad u adag.
Nabadoon Xalane wuxuu ka mid noqday dadka seeftaas ee galaafatay, waxaana galaangalkii ugu cuslaa ee dhinaca siyaasadda magaalada Muqdisho xilligan ka wada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta wuxuu ku sugan yahay tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, oo muddo kadib ku dhowaad 60,000 oo arday Soomaaliyeed maanta ay soo xaadireen. Garoonka gees ilaa ka gees uu camiraa. Wuxuu ballanqaadi u sameeyey macallimiinta, bahda waxbarashada, iskuulaadka iyo dhammaan ardayda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: internet bilaasha, koronto bilaasha, biyo bilaash ayaan iskuullada geynaynaa, waxbarashadiinuna waa bilaash, dowladda qaadaysu yidhi Xasan. Marka hadalkan ma ka dhabayn doonaa? Ma ballamihiisii horey lamid noqon doonaan? Waa su'aalaha kumanaanka kun ku kacaysa ee laisweydiinayo. Horey Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ugu fashilmay ballamo uu hore u qaaday oo been noqday dhammaantood, oo waxba ay ka hirgeli waayeen. Shabaab inuu 2 sano uga adkaanayo, sidoo kale ballamo badan oo ciiddaa ka badan oo madaxweynuhu ballan qaaday ayaanan hirgelin. Tanina waxaa leeyahay mati oo kale ayay noqon doontaa. Waxaan si toosa u tegaynaa tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, oo 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed, ay markaasi ku beegan tahay. Innaguna macallimiinta oo dhan waxaan leenahay hambalyo oo aad ku mahadsan tihiin doorkiina bulshada aad ka istaagteen. Soomaaliya oo dal burbursan ahaa, in maanta uusan jirin muwaadin dhashay wixii ka dambeeyey 95-kii oo burburka lagu jiray oo maanta aan digrii haysan oo yaryahay. Dhammaantood weeraan qofka ugu hooseeya dugsar ayuu ka baxay. Taas waxay caddaynaysaa in macallimiintu ay soo dhabar adeegeen xilli adag. Sanadihii 2000 ilaa 2012 waa 12 sano oo imtixaana runtii, waana waqtiga dhalinyarada ugu badan ay aflixeen haddana oo goobihii waxbarashada ay shaqaynayeen, xilli ay jireen kooxo argagixiso unkumay, hogaamiye kooxeedyo, maxaakiim, ururdiimeed, dad dagaalamaya, kuwa la dilaya, Etoobiyaan, jin iyo jaan oo dhan ay jiraan. Xilligaas ayayba aflixeen dadka ugu badan. Ragga hadda talada dalka qaarkood haya ee da'aadda 35-ka jira burburkii ku wax barteen. Dhabar adeegeegana waxaa iskale hooyooyinka Soomaaliyeed oo ubadkooda ku dadaalay iyo macallimiinta oo muujiyey niyad wanaag. Ballanqaadka madaxweynuhu 2025 ee macallimiinta ayaan toos u eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad fariintan qaado, meel fog gaarsiiso, subscribe soo tiraahdo channelka, like saarto, sii share garayso, macalinkaagana ku mission garee oo waxaad tirahdaa: "Macallin, waa aad mahadsan tahay."
Dhallinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastoo joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan.
Akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000 oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirrada, wasiirka iyo wasiir iyo hoggaamiyaasha wasiirradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba, meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah. Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiiney. Waa mahadsan tihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaamaha u hugsanaato.